Muwaadiniin iyo dadka madhu butaacaya milatari hawada soo maraan meel ka qashaafin malaayiin xoreeya baaroor soo markici doona idinkoo ka wada maagayaan ciidima suugeyn. Midhmidh baan usoo qabanayaa maadharkay door, markaasaan xabsiga geenayaa kii mucaarada. Kaasuu ahaa wuxuu ahaa maskaraati. Dabadeetana
Maskaraati baa markaa waa xilligaan soo la qabsan baad gabaygan.
Xilligaan soo la qabsan bay ahayd. Dagaalkii markaa rabadaantii labaad baa dhacay, dharbaaxa kulul baa nimankaa lagu dhuftay, waa tii dib loo jafay. Adigu xaalad kaloo xaalado badan baa markaa soo dersay.
Markaa wax badan baa ka dambeeyey.
Wax badan baa ka dambeeyey siyaasadaha Soomaaliya oo adigu nimankii waa ku soonaha arcadeeya iska fadhiisto oo la iska daayo, la yidhi meeshooda ha isku sugnaadeen, faraha laga qaado. Gabaygiina sidaan sheegay u dhacdo, dharbaaxa xun ayaa ku dhacday.
Gabaygaaga dharbaaxa hore dharbaaxa xun baa ku dhacday, laakiin markii dambe ma ka gabayday xaaladii dambe?
Markii dambe markay qabsadeen, haa, waan ka gabiyey. Waxaan mariyey gabay la yidhaahdo Gubtahanyo, anigoo weliba aan ka gaabsanayna siyaabihii lagu qabsaday gobolka Sool iyo xuduudaha dowlad goboleedka Puntland iyo dhaliisha ciddiis ka lahayd, macnaha si dulalmaasiya ku faahfaahinaya ayaan waxaan ka mariyey gabay la yidhaahdo Gubtahanyo, anoo ummadda shacbiga heer Puntland ku dhiirigelinaya kuna baraarujinaya. Marka Gubtahanyo haddaan waxayna ka soo qaado, waxaan idhi anoo weliba Gubtahanyo ku luuqeynaya. Gabaygu siisa wuxuu leeyahay luuq, wax leeyahay muusika leeyahay, matalan hadda heesta oo kale wax waliba qaab loogu talagalay bay leeyihiin.
Marka gabay miyaa jira isaga muusig loo garaacayo?
Maya, gabay muusig loo garaacay ma jiro, laakiin luuq buu leeyahay lagu qaado. Marka Gubtahanyo haddeer haddii Waan ku luuqeynayaa saan jecelahay.
Waad ku luuqadaysay?
Marka waxaan idhi: Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, haddaan gudinta daab lagu rakibin dhirama goysini, gurguurshaaga reeryada watiyo kuwa u gaadiida guda biirsay iyo reer Isaaq gaar u soo cunaya, gumaystahay durmaalintuu gushayga qaatee, geeyankan lahaa maalintan galabkaa soo yaacay, guclihiyo xawaaraha waxaan orodka guguyu, meeshaa Garoowiyo haddaan bari guunti gaadhay, gaabsadee kuwiia lahaa migag bay gadiye, tolii gargaariyo haddaan gacalha bon waayey, gudbanoo wareer bari hadduu garabiisi waayey, goobaha ninkaan ugu halgamay guyoy iyo maalba u gardaadintiisii, ninkaan geed walba u fuulay, wuxuu goobayiyo maalintuu gaadhay daanihiisa inuu gaawe nagu foororshaawo garaad xumoe. Dhalintii ka geylami lahayd waxanaalu geystay, gobaannima kuwii dhalin lahaa gudanu gaaleedba, mar hadday gawanyu ruraan lana gaabraynayo, galdaloolo waa badaantihiyo gobxinjoo gubay. Afartan makala gasire gogol dhiigaygidhe, ma gorfeeyey midkaa murtida waa gagaabiyay, ma gorfeeyey bedka murtida wuu gagaabiyay, ha yeeshee abwaan loo gembiyey malaha geraare. Cali Dhuux gediisoo martaa guudkay sudhani, Cali Dhuux gediisoo martaan guudkay sudhani, jaraangayiga qabto aan xorniima gaadho, golaaftankiyo maansadii wayga gaaranuge. Magantoobniyo ana waa gosan kaarayay, guulay ballaadhshee haddaan gees walba aba joogo, godiga gambadhe meeluhuu cadowgu gadayo, godiga gambadhe meeluhuu cadowgu gadayo, gartumaha maantaba inaanayda goorilayno. Kulli gaasaskiyo camiraan rigay intaan geeyu, waynaan birgedhaan gingimay galabca rawshaaye, godiga Sanaagiyo intaan gobolka Sool dhaafo, godiga Sanaagiyo intaan gobolka Sool jidho, waynaan gadiid weeraraa gofkii Caynaba, waynay gadoodii horiyo gubanku odmaani, boqortooyo guna wataa calan ma gurana, gidigeedba Soomaaliyaan gushahan jiray, gista wiilka qaatiyo ninkii garaaci yeelkiisi, qadan maayo taariikhihii gananaan jiray. Karnaylada dhulkiyo qaar kaloo samadaa guxayo, waxaan maalintaa idiinku gubo gordamaad garani, gorgorkiyo waraabaha ciyo gigayaa jidhkiina, waxaan gooshi doonaaba waawigan guudiiso.
Gabaygaasna waa xilligaas tirsa isagu wax.